Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkan waxaa ugu waaweyn dagaalkii Libiya oo darsaday magaalooyinkii ugu badnaa oo la kala qabsaday, Xaftar oo weerar celis qaaday iyo Israa'iil oo dagaalka ku biirtay iyo ciday taageertay, warbixin sirdoon oo daha laga rogay, Sacuudi Carabiya oo dadka ay dhegta dhiigga u dareen intii Boqor Salmaan haystay talada oo la soo ogaaday, islamarkaana wuxuu noqday boqorkii ugu dhiig daadinta badnaa xukunkiisa sanadihii ugu dambeeyey boqortooyada dalkaasi. Jamaal Khashoggi iyo sidii loo dilay warbixin kalaa ka soo baxday, iyadoo la sheegay in mu'aamaradiisu ay kasoo bilaabatay magaalada Washington ee xarunta dalka Mareykanka. Dalka la yidhaahdo Qatar oo asagana ay haysato fadeexado kale oo ku saabsan in uu dhibaateynayo dadka danleyda ah ee xoogsatada ee kalkaasi ka shaqeynaya, iyo dad la sheegay in lagu cunsuriyeeyey xanuunka coronavirus ee COVID-19 ka faafaya. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo dad dheeraad ay ku dhinteen. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 16-kii Abriil, waa 2020, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan u mahad celiyo dadka markaasi aragtida Horfadhi Media kasoo qayb qaatay, dabcanna aragtiyaha dadka iyo weliba warbixino kale wararka falanqeynta aad ku maqli doontaan daawadayaasha qiimaha leh. Aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horreysiiya daawadayaasheena qiimaha leh. Hay'adda caafimaadka adduunka WHO ayaa waxa ay sheegtay in ay ka dalbanayso dalka Mareykanka iyo dal kasta oo diidan sida wax loo maareynayo in ay sugaan dagaal ka dhex dhaca iyaga iyo markaasi dalalka kale. WHO waxa ay ka dalbatay dalalka uu Mareykanku ugu horeeyo in ay joojiyaan cadaawad kasta oo hadeerta lagu qaado hay'adooda, iyadoo lagu jiro ama bartanka lagaga jiro xaaladda xanuunka kakan ayay yidhahdeen COVID-19 ee dunida sida weyn ugu faafaya. Mid ka mid ah madaxda sarsare ee hay'adaasi ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la qaado tallaabooyin wada jir ah oo adduunka lagu daafacayo, ayagoo sheegay in adduunka dadka joogo dhan maanta ay wada noqdeen dad ku tacalluqa arrimaha caafimaadka oo ay yihiin dad arrimaha daryeelka caafimaadka iyo fayadhowrka dhammaantood ka wada shaqeynaya, waa dadka caalamka o dhan jooga. Waxaana taas laga wadaa in ay dadkii u kala qaybsameen dad markaasi talooyin bixinaya, kuwo shaqadii qabanaya, kuwo iyagu nadaafadii ka qayb qaadanaya, iyo kuwo markaasi guryaha jooga oo fulinaya awaamiirta caafimaadka baa layidhi. Sidaa daraaddeedna adduunka oo dhan ayaa isku mihnad noqday marka ay noqoto arrinta caafimaadka, maadaama saameyntu ay wada marayso dadka oo dhan, ayuu yidhi David Nabarro oo khad maqal iyo muuqaala kala hadlayay saraakiisha adduunka u kala fadhida hay'adda caafimaadka WHO. Waxa uu dalka Mareykanka iyo dalalka kaleba uu yidhi waxaa jira dalal diidan sida aan wax u maareeyno. Ma xuma ayuu yidhi in la diido shaqadayada, laakiin waxa aan u baahannahay ayuu yidhi in nala sugo waqtiga adag inaanu ka baxno, isagoo sheegay in dhaqaale kasta oo laga jaro WHO ay ka dhigan tahay in dhaqaalaha laga jaray bahda caafimaadka ee dunida oo uu ku tilmaamay dadka caalamka jooga maanta oo dhan. Haddii dhammaanteen aynu ku dhawaaqayno in aynu sameynano tallaabooyin noocan oo kale, dalalka qaarkoodna ay ku dhawaaqayaan inay dhaqaalihii inaga goosanayaan, tani miyaysan ka hor imaanaynin ayuu yidhi waxa qof walba oo adduunka jooga uu doonayo inuu sameeyo. Qof kasta wuxuu sameynayaa shaqo, wuxuu qayb ka qaadanayaa mas'uuliyadda, sidoo kale wuxuu sameynayaa nafhurnimo. Qaarkood waxay ka tageen shaqooyinkoodii, qaar kale waxa ay ka xayiran yihiin xaasaskoodii iyo caruurahoodii ayuu sheegay, ayagoo doonaya in ay la tacaalaan xanuunka, ayuu sheegay Nabarro. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanka uu shalay sheegay in uu goonayo dhaqaalaha ama uu hakinayo dhaqaalaha uu hay'adda caafimaadka adduunka uu siiyo, isagoo sheegay inay u quminayaan ama ay dhinaca saarayaan wuxuu ku sifeeyey dalka la yiraahdo Shiine. Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka oo dhan daawadayaale, qodobo iyo warbixino waaweyn ee dalka la yiraahdo Liibiya oo ay xaaladiisa ogeydeen ayaa marba markasta ka dambaysa xaaladiisu ay cirkaas ku shareeraysaa. Dagaalka culus halka ka soconayaana waxa uu eegyahay mid markaasi weerar iyo weerar celis. Waxaan sidoo kale idiin hayaa warbixin sirdoon oo Israa'iil oo iyaduna ku lug yeelatay dagaalka, isla markaana cid ay taageeraysa iyo taageerada iyo wada shaqayntu goortay soo bilaabatay ayaa daaha laga rogay. Wargeyska dhinaca wararka sirdoonka qadadhiga ayaa arrintaasi qodob iyo qodob u kala dhigaya, innaguna waa soo ururinay warbixintaasi. Hortaan ku horeeya wararkii ugu dambeeyey ee waxa soconaya hadeerto ama hadda xaalkan waxa soconaya. Ilaa xalay ilaa iyo saaka salaadii subax magaalada Tripoli waxaa garaacayay Xaftar iyo diyaaradihiisa uu ka soo qaatay dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Russia. Weerar celis xagga cirka ah iyo iska caabin ayaa waxa ay soo qaaday diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ay wadaan calooshood shaqaystayaal ka yimid koonfurta iyo waxaa la yidhi bariga dalka Russia, kuwaasoo wada diyaaradaha ayagoo duqeyn xooggan la dhacay magaalada caasimadda ah, balse waxaa la sheegay in goobaha ay duqeeyeen badankooda ay tahay goobo shacab. Afhayeenka dowladda GNA Maxamed Qunuun Qunu ayaa waxa uu sheegay in ay kooxdu u muuqato inay si aan kala soc lahayn.
Ay dadka u weerarayso iyagoo ku guuldaraystay furmihii dagaalka loogana tutudroonaaday, ayuu yidhi. Marka ay timaado goobihii ragga isku arkay, magaalooyinkii ugu badnaa ayaa dowladda xoreysatay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo ciidanka GNA oo ay garab yaacayaan diyaaradaha aan cidiwadin ee dalkaasi la yidhaahdo Turkiga oo iyaga la mahadiyey ayaa la sheegay in magaalooyinkii ugu badnaa abid ay qabsadeen. Horey waxaad u ogeydeen in magaalooyinka Sarman, Sabrata iyo deegaanka kale ee la yidhaahdo Saltiin ay qabsadeen, laakiin sidoo kale waxaa la sheegaya in haatan deegaanada ay qabsadeen ay kusoo biirtay deegaanada Aljilaat, Aljamaaliya, Alraqdaniya, Alciisa iyo deegaano kale oo hor leh, taasoo ka dhigan ayaa in ku dhowaad 4000 oo kilomitir oo isku wareeg ay haatan la wareegay. Dowladdu waxa ay sheegtay in ay tani tahay wax loogu yeedhay faramaroojintii ugu baahsaneed ee lagu qaado. Waxay ku sifeeyeen dambiilayaal iyo caloosho u shaqaystayaal cadhadooda kula dhuldhacaya dadku goobaha ay degan yihiin magaalada Tripoli. Markii laga adkaaday islamarkaana la buriyey, markii laga qabsaday dhulkii badankoodii islamarkaana jilbaha dhulka loogu dhuftay, la eriyey ayaga iyo raaciyada cidda ay u ahaayeen ee isku taga Imaaraadka Carabta iyo dalka Russia iyo waxaa la yidhi Masar iyo cawaan kale baa la yidhi oo ka yimid baa la yidhi meelo fogfog iyo dalal fogfog. Waxa ay caradii kula dhaceen baa lagu yidhi war qoraal oo lagu tiiqtiiqsaday islamarkaana farta Carabiga ku qornaa ayaa lagu yidhi uu soo saaray Maxamed Qunu Qunu. Dadka shacabka ayaa cadhada kula dhaceen buu yidhi. Wuxuu yidhi kooxda dambiilayaasha, caloosha ushaqaystayaasha iyo shisheeye kalkaalada waxa ay ku jiraan saacadahoodii ugu dambeeyay cararka. Dhanka kalena waxaa la soo ogaaday, daawadayaasha qiimaha leh, in dalka Israa'iil la yidhaahdo Yuhuuddu uu cilaaqaad la leeyahay kooxda la yidhaahdo Xaftar tan iyo sanadkii 2017-kii, walow la sheegay in cilaaqaadku marba heer marayay. Wargeyska wararka dhinaca dalalka Carabta soo faaga wararkooda dhinaca sirdoonka Middle East Eye la yidhaahdo ayaa waxa uu sheegay in arrintu ay soo bilaabatay 2017-kii, markii kulamo ay yeesheen hay-adda sirdoonka ee markaasi samaysa jariimooyinka waaweyn ee dalka Israa'iil ee la yidhahdo Mossad iyo waxaa la yidhahda Xaftar. Kulamada waxaa soo qaban qaabisay hay-adda sirdoonka ee dalka Masar oo iyadu gacan saar la leh Yuhuudda, taasoo la sheegay in Cabdilfataax Al Siisi uu ku amray madaxiisa dhinaca basaaska ee dalkaasi ugu sarreeya, hay-adda sirdoonka dalka Masar ugu sarreeya, Cabaas Kamaal, inuu kala shaqeeyo Xaftar inuu isku soo dhaweeyo isla markaan u kala dab qaado ayaga iyo Mossad. Alcarabiya TV-ga la yidhahdo Alcarabi la yidhaahdo ayaa ugu horeyn waxa uu sheegay in dhaqaalo fara badan oo Imaaraadka laga keenay lagu soo iibsaday qalab layskaga difaaco ayaa la yidhi, oo ah qalab lagu liishaamo diyaaradaha dalka Turkiga ee ayaga haatan la doonayo in laga waabiyo Xaftar ayaa la yidhi maalmihii ugu dambeeyey, taasoo la sheegay in bilihii ugu dambeeyey oo Xaftar uu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay in diyaaradaha aan cidwadin ee droneska la yidhaahdo ee dalka Turkiga wax ka waabiya la helo. Waxa ay warbixintu lagu ogaaday in ninka la yidhaahdo Cabaas Kamaal, oo asagu markii horeba kulamada kasoo shaqeeyey, maalmihii ugu dambeeyey oo dhan uu isku keenayey saraakiil military oo la taliyaala iyo kuwo tababar heer sare ah siiyey baa layidhi kooxda ku weegaaran Xaftar ee iyagu u ah waardiyaasha oo ka socda Mossad iyo qeybta militariga sirdoonka ee dalka Israa'iil, kuwaas oo tababar heer sare ah oo waxa loo yaqaano protectionka ama in la badbaadiyo hogaamiyaha la barayo ayaa la maalmihii ugu dambeeyey, isla markaana carbis iyo tababar xooggan la siinayay. Waxaase la yaaba in la ogaaday oo Middle East Eye kaloo soo ogaatay in cilaaqaad dhex mara ninka la yidhahdo Xaftar iyo Israa'iil uusan hadda bilaaban. Waxaana sheekadu ay dib ugu noqotay sanadkii 1973-dii, dagaalkii ugu dambeeyey Carabta iyo Israa'iil, gaar ahaan markii dalka Masar uu la baaxadegayay inuu xoreysto lamadegaanka Sinai ee uu dagaalka culus kula jiray ayaa la yidhi Xaftar wuxuu qayb ka ahaa ciidamo iyo saraakiil dhalinyaro ah oo Qadaafi uu u diray inay u hiiliyaan dalka la yidhaahdo Masar oo ay ka qayb qaataan xoreynta dhulkaasi. Waxaase la sheegay in ciidankii Xaftar hogaaminayay waagaas, Xaftarna wuxuu ka mid ahaa saraakiishii dhalinyarada ahaa ee wax ka soo abaabulay afgembigii 1969-kii ka dhacay Libiya ee uu Mucamar al Qadaafi, Cornel Qadaafi, uu talada ku qabsaday ayaa waxaa layidhi isagoo loo arkayay inuu ahaa dadkii lagu kalsoon yahay ayaa loo diray inuu furinta dagaalka ee Masar tago. Waxaase la sheegay in markii dagaalku bilowdaba ciidankii Libiya ee Xaftar hogaaminayay ay ka baxeen, waxaana waagaa la ogaaday in Mossad iyo asagu ay heshiis iyo cilaaqaad lahaayeen. Tan iyo intaa wixii ka dambeeyana ninku wuxuu ahaa baa layidhi nin bala qaadatay oo la shaqeeya baa layidhi dalalka shisheeyaha iyo cadowga Carabta. Haddase Masar way isbedeshay oo iyadu cadow lama aha dalka la yidhahdo Israa'iil ee isagu laga aasaasay gudaha Falastiin, islamarkaana dal ay u aqoonsadeen dunidu. Haddeer wixii ka dambeeyana waxa ay yihiin saaxiibo tan iyo heshiiskii Camp David ee Maraykanku uu ku amaamuday heshiiska.
Waxaana tan iyo intaas hadeerto marba mar ka dambaysa ama hogaamiye kasta oo qabsada talada marka laga reeba Maxamed Mursi uu cilaaqaad dhow la lahaa Israa'iil. Hadeertana waxaa la sheegay in Israa'iil iyo Xaftar dib loo xasuusiyey maalmihii wanaagsanaa ay soo wada qaateen. Ciidankii dalkaasi Liibiya ee dagaalka ka baxay ayaa waxaa ka dhashay calaa aad u weyn waagaasi, iyadoo cilaaqaadka labada dal xitaa uu xumaaday, waa Masar iyo dalka la yiraahdo Liibiya. Hase yeeshee Xaftar waxaa markii dambaba isla marka isla beriye kadib ay si xun isugu dhaceen Qadaafi, kaasoo ka buriyey dalka, isla markaana wuxuu noqday janan baxsada oo u carara dalka la yiraahdo markaasi Maraykanka oo uu ka helay magangelyo. Warar kale waxa ay sheegayaan in cilaaqaad xataa uu la leeyahay uu la lahaa baa layidhi Xaftar markii uu ku sugnaa dalka Maraykanka hay-adaha sirdoonka dalalka Maraykanka ee CIA iyo MI6, waa dalalka Maraykanka iyo dalka Britain baa la sheegay, isla markaana uu weligiiba ahaa nin laba calneynaya oo dalalka shisheeyaha hoosta kala shaqeynaya. Haatanna dagaalka culus waa ka haysta, dagaalka culus iyo waxaa kasoo kordhana daawadayaal ishaynu ku hay doonaa, falanqeyn ayaynu ka suubi doonaa iyadana arrimaha la xidhiidha iyo qadiyaadka noocaas oo kale. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku noqdo wararka waaweyn iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee gaanka gaana dunida oo dhan. Daawadayaal, ee dalka Belgium la yidhaahdo ayaa isagana la sheegay in ay dadka ugu badan ee ku le'day ama ku dhimanaya ay yihiin ayaa la yidhi dadka waayeelka. Dalka Belgium oo ka mid ah dalalka markaasi ugu dadka yar qaaradda Yurub ayaa la sheegay haddana inuu hogaaminayo dhimashada dadka waaweyn marka la eego ayaa la yidhi, iyadoo dalka lagu eedeynayo inaysan ka warhaynin goobaha dadka waaweyn ku sugan yihiin, dadka waaweyn lagu xanaaneeyo, oo la sheegay in dhibaatada ugu weyn ay ka kacday halka ama ka dhacday halkaasi. Dalkan oo dadka ku nool horta yihiin 11,500,000 oo qof, waxa uu xidhnaa isla markaana qafilaa ama waxa yarnaa ilaa iyo bishii Maarso 18-keedii, iyadoo haatan ay dowladda dalkaasi ama Belgium ay ka fikirayso in ay kor usii qaado. Dalalka Jarmalka iyo Netherlands ayuuse dalkaasi ka dhimasho badan yahay oo labaduba ka dad badan, waxaana taasi keenay ayaa la yidhi dadka waayeelka oo dalkaasi ku badan. 33,573 ayaa ku uu xanuunku soo rito, xanuunku ku dhacay, 4,440 ruuxna nafta ayaa daysay. 46 ka mid a dadkaasi waxaa la sheegay in ay ku dhinteen boqolkiiba wey 46% dadkaasi oo ku dhow kala badh waxay ku dhinteen baa layidhi goobaha dadka weyn lagu hayo. Waxaa haatan dowladda lagu eedeynayaa sababta dadkaasi ay ugu dhinteen goobaha dadka weyn lagu hayo oo dhakhtar loo dhigi waayey ama cusbitaalada loo keeni waayey, dhakhtar loo gee waayey. Waxaana taas ku eedanaya hay'adaha dhinaca mucaaradka iyo weliba dadka xuquuqda dalka Belgium u dhaqdhaqaaqa. Balse Belgium waxa ay sheegaysaa in arrinta masiibadu ay ka taagan tahay ay tahay dadka waayeelka ayaa nagu badan bay dheheen. Didier ee Reynders oo asagu ah mid ka mid ah siyaasiyiinta rugcadaaga ee dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in goobaha dadka waaweyn lagu hayaa ay tahay wax walaac leh oo foolxumo leh, gaar ahaan sida la sheegaya in loola dhaqmay dadka, oo ay tahay ayuu yidhi in dadkan noloshooda la hagaajiyo, xaaladooda caafimaadna la dhowro, oo ay ahayd in la siiyo daryeelkii ay u baahnaayeen baa layidhi kolka ay timaado dhinaca dadka waaweyn daryeelkooda. Daawadayaal, qodobo waaweyn baa inoo soo socda oo qeybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda fari kama qodno.